Xadiis qurux badan oo rasuulkeena sala Allahu calayhi wasalam uu sheego ayaa jirta. Bini aadamka haddii ay isu yimaadaan si ay wax kuu taraan, wix Ilaahay kuu qoray maahane waxba kuma tari karaan. Haddii wax ay ku dhimaan, wax Ilaahay kuu qoray mooyaane waxna kuma dhimi karaan. Sidaas la ajligeed ha isku mashquulinin maxay dadku sidaa u yidhaahdeen, maxay dadku sidaa u sameeyeen, waayo waxyaabahaasi oo dhan waxay ka habsaaminayaan meesha adiga safarka aad u tahay. Geediga ha socdo. Marka dadka ha iska qayliyaano, waxay doonaan ha sheegaano, laakiinse adiga jihada safarkaaga u soco, u dhaqaaq. Qofkii qaylinaya ha qayliyo, qofkii wax kaa sheegaya ha kaa sheego, qofkii wax samaynaya ha sameeyo. Adiga waxaa lagaa rabaa hadafkaagu inaad tiigsatid, hordaadana u socotid.